Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulena YouTube iyo sidoo kale baryaana kale ee bulshada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisada gobolka Awdal oo weji kala yeelatay iyo ciidanka militariga Somaliland oo dhaqaayo xasaasi ah ka wada deegaanka xilli lasoo warinayo wadahadallo iyo sidoo kale waawaane u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ahaayeen sababaha dhabta ee keentay dagaaladii ka dhacay deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal, iskahorimadyadana sii ballaaray. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waa laga shidayaa haatan. Haddaba maxaa soo kordhay? Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Dharaayadii ugu dambeeyey iyo xasaradaha culus ee markaasi ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doona. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdirashiid Janan waxa uu kashifay sir culus, islamarkaana sidoo kale waxa uu banaanka soo dhigay arrimo xasaasi ah, macnaha uu ku tilmaamay dagaalkii Beled Xaawo mid markaasi u dhexeeyey laba sargaal amase laba siyaasi. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ah ee keentay tallaabadan inuu qaado Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, haddana ku magacaaban xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale madaxa hay'adaha amniga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya? Xasaraduhu way sii bedelayaan, islamarkaana sidoo kale marba marka ka dambeysa waa ay kasii darayaan. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka bisha tobnaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtada aragtaan qaybta falada nuguaba ku mahadsan tahay daawashada janqaadka. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena hordhiciisa sida aad ku daawateenba. Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa weli waxaa kasii socda iskarimaadyada iyo sidoo kale dhaqaaqyada kala duwan ee xasaradaha deegaanka, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba isticmaalka dadweynaha ee qaar ka mid ah wadooyinka mara deegaanadaasi iyo sidoo kale nolosha guud ee bulshada deegaanka. Deegaanka Geerisa oo gobolka Awdal ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in weli laga dareemayo xasarado culus, iyadoo ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee amniga ee xukuumadda Somaliland ay si weyn markaasi u kululiyeen aayadooda kala duwan ee deegaanka si ay kaga hortagaan markaasi waxay ku tilmaameen tallaabooyin kala duwan oo kuwo gurwacan, islamarkaana sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ay wadaan. Maleeshiyaadka deegaanka oo ka soo jeeda beesha Ciise ayaa si weyn u diidan taliska militariga Somaliland, waxaana aagaasi dhowr jeer oo kala duwan ay kaga dhawaaqeen inay si toosa markaasi Somaliland kaga soo horjeedaan. Qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo saraakiisha deegaanka ayaa iyaguna muujiyey sida ay haatan kaga soo horjeedaan tallaabooyin kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaanka. Shirar jaraa'id oo isxigxigay oo ay ku qabteen beesha Ciise deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal ayay si adag ugu dhaliileen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana arrintan ay keeneen in markaasi si adag looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale ay ku tilmaamaan soco weyn iyo la urdisi iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo markaasi la mid ah, sida markaasi ay sheegeen qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka. Waxgaradka deegaanka ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay ku tilmaameen xukuumad ku fashilantay iskuhaynta deegaanka, islamarkaana sidoo kale ku tumatay oo burburisa dhammaanba dhacdooyin kala duwan iyo sidoo kale saameynada kala duwan ee deegaanka markaasi ay ku yeelanayaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in kolsii horeysaba deegaanka ay ka jireen markaasi xiisado kala duwan, kuwaasi oo sababay in markaasi waawaan la isugu yimaado. Hase yeeshee waawaantii ayaa dhashay iskurimaad toosa oo deegaanka ka dhacay, kuwaasi oo dhex maray militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Khamiistii dagaal culus oo ka dhacay deegaanka ayaa la soo wariyey inuu dhaliyey khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan si madax bannaan aan loo xaqiijin karin xogta rasmiga iyo xuuraanka dhammaystiran ee ku saabsan markaasi khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegaya in hubka culus iyo sidoo kale qoryaha ka mamnuuca in rayidka loo adeegsado iyo adeegsata Somaliland dadka deegaanka, waxaana ay dhalisay sidoo kale arrintaasi in xasarada culus deegaano ka tirsan gobolka Awdal si weyn looga soo tebiyo arrintaasi oo kasii darta. Gobolka Awdal intiisa badan waa colijoog, waxaana inta badan oo ku jira marxalad keebla yuurar ah, iyadoo oo markaasi dad badan ay dareemayaan xasilooni la'aan kala duwan oo deegaanka ka jirta. Ilawareegyo deegaanka ayaana sheegaya in taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanku ay markaasi si weyn usii kala fogaadeen dhowrkii toddobaad iyo sidoo kale dhowrkii bilood lasoo dhaafay, maadaama markaasi xasaradaha kala duwan ee deegaanka ka jira ay kasii dareen. Marka ka dambeysa marxaladdu ay sii kordhayso sidaan sheegana, sidoo kalena lagama sii hordhici karo, waxaana jira warar isdhaafsan oo dhacdooyinka ku saabsan, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa soo kordhaya. Waxay warar ka soo kordha daawadayaal wararka warbixinada gorfeenada muuqaalada kuwan xigeen.
Taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, isagoo faahfaahin ka bixiya dagaalkii horey uga dhacay degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, kuwa kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Janan muddooyinkii dambe aan kasoo muuqan warbaahinta ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Beled Xaawo diiradda ku saaray xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaana dagaal beeleedyada soo noqnoqday iyo khilaafaadka siyaasadeed ee saameeyey deegaanka. Waxa uu si gaar ah dhinaca lagu hayay sida uu markaas uga hadli doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee Janan ayaa ka gaabsaday inuu si toos uga hadlo Jubbaland ama uu eedan u jeediyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hore dhowr jeer oo kala duwan uga weeraray warbaahinta, islamarkaana sidoo kale ku tilmaamay dad nin dadka iyo deegaanka markaasi akaday. Ka fogaanshiyaha hadalladii kululaa ee looga barta ayaa dhaliyay su'aalo ku saabsan in wax iska bedeleen markaasi mowqifkiisa siyaasadeed iyo xiriirka kala dhexeeya madaxa Jubbaland. Janan ayaa sheegay in dagaalkii hore uga dhacay degmada Beled Xaawo uu ahaa dagaal salka ku haya arrimaha siyaasadeed, isaga oo tilmaamay in bulshada deegaanku ay si wanaagsan markaas ula socotay sababihii keenay iyo qaabkii uu u dhacay dagaalkaasiba. Meeshan dagaal ayaa ka dhacay, dagaal siyaasadeed ayuuna ahaa. Sida uu ku yimid, sababta uu ku yimid iyo sidoo kale qaabkii wax u dhaceen waa arrin qof kasta oo reer Buulaxaawo ah ay ka rarigsan tahay, ayuu yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo arrintan markaasi ka hadlay. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan garab siin doonin cid ku lug leh markaasi falal waxyeello u geysan kara shacabka ama xasiloonida gobolka. Ma jiri doonto cid dambe oo aan xumaan ku gacan siin doono, ayuu mar kale yidhi Janan, inkastoo uusan si cad u carabaabin ama u magac dhabin cidda uu hadalkaasi ula jeedo. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaa durbadiiba hadaleyn xoogan ka abuuray baraha bulshada, iyada oo dadka qaarkood ay ku fasireen fariin muujinaysa isbeddel ku yimid mowqifkiisii hore ee ku aadanaa dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisaba uu arkayay maamul fashilma, islamarkaana ay tahay dadka iyo deegaanka in laga qabto. Waxa uu sidoo kale sii xoojiyey warar sheegaya inay jiraan wadahadallo hoose oo u socda markaasi Janan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkasta oo labada dhinac aysan weli si rasmi uga hadlin arrintaasi, islamarkaana sidoo kale soo bandhigin damacooda ku aadan inay wada hadlaan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha sida weyn ugu lugta loolanka siyaasadeed iyo midka amniga ee gobolka Gedo. Waxaana hadalkiisa cusub si dhow la soconaya dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ah gobol aan xasiloonayn islamarkaana ku yaala koonfurta Soomaaliya waxaa saameyn ku yeesha badanaa bararaayada kala duwan iyo sidoo kale xasaradaha siyaasadeed ee deegaanka. Arrintaasi ayaana dhaxalsaday in gobolka uu noqdo mid col ujooga, islamarkaana sidoo kale garabyada siyaasadda ee ku loolamaya gobolka Gedo ayaa si weyn u soo badanaya, iyadoo oo markaasi wixii ka dambeeyena ay isu bedeleen kooxo kaabla yuurara, islamarkaana si toosa markaasi isaga soo horjeeda. Haddaba sidee la doorata daawada qaybta falada reetaan ugra muuqaalkada sidoo asxaabta bukan soo follow gareey ahaan daawada ilaa warar caawa wax naga soo garaacneed, isla markaana aad kala socoteen baraheena bulshada halkaasi nuge. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan ka tegaya sida ay nabadgelyo, nabaadnimo kulantaa amaanaala.